Si obsu hin qabu suura kee. Bareedina addaa Waaqni si badhaasee, uumaa tokkoon gaddu yoo lubbuu si baasee. Maalan godhaan taloo waa'ee jaalala kee, hirriba koo keessaan shan waama maqaa kee. Maal jedhanii waa'ee miidhaga kee barbaadee dhabee uumaama. Maal jedhanii waa'ee miidhaga kee barbaadee dhabee uumaama. Fagaattee narraan bahinne, yaadni kee nara kee kaniini ilaalee si obsu hin qabu suura kee. Narraan fagaatinii yaada kee danda'u, dhugumaan siin jedhaa jireenyi naan ta'u. Anoo siin maraadhee maal jaalala akkanaa naa gadda daraa kee Rabbirraa fayyinaa. Maal jedhanii waa'ee miidhaga kee barbaadee dhabee uumaama. Maal jedhanii waa'ee miidhaga kee barbaadee dhabee uumaama. Fagaattee haalaan bahinne, yaadni kee nara kee kaniini ilaalee si obsu hin qabu suura kee. Naammattu malee hirribinaan qabu, duraan na barsiiste yoo qaama kee qaqqabu. Na bira gartaayii ija kee ilaalaa daddabaleen jedhaa ammas waa kun caalaa. Bareedina addaa Waaqni si badhaasee, uumaa tokkoon gaddu yoo lubbuu si baasee. Narraan fagaatinii yaada kee danda'u, dhugumaan siin jedhaa jireenyi naan ta'u. Dhugumaan siin jedhaa jireenyi naan ta'u. Jireenyi naan ta'u.
Nabadeynta iyo heshiisiinta iyo iscafinta baa loogu magac daray. Hadal badan meesha qaadmaa, waqtigu waa yaryahay, laakiin waxa weeye inaan mar walbaba markaan sheekaysanayno ama wada hadlayno waxaan ka hadalnaa nabad, nabad, laakiin markaan banaanka u baxno waa isxamanaa, yuu ahaa ninka hadlayay, reer hebel u dan lahaa iyo waxyaalo qaarkiis laga hadlaa. Marka yaan la fiirin qofka wuxuu ku hadlayo, ilaa uurkiisa kama wada haysaane, afkiisa ha la xukumo. Marka waa in mar walba ninka Soomaaliga waxa wanaagsan uu sheegaya la qaataa, laakiin yuu yahay aan la oran. Marka hadalkayga waa gaabinayaa, waxaana kusoo dhaweynayaa haddana ku xigto Doctoret Xaashi Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka Somali Riksförbundet. Kusoo dhawow.
Kulligiin waxaan idinku salaamay salaamta ugu qaalisan ee ummadda Islaamka isku salaami karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marwooyin, mudanayaal, martida sharafta leh, Waxaan ku faraxsanahay inaan helay awood inaan wax yar maanta halkan aan ku wada hadallo oo aan ka hadalno mowduuc aad iyo aad muhim u ah uu Cabdulaahi ka dhawaajiyey. Mowduucaas anigu waxaan u bedelay ama aan u micnaysa af Soomaaliga sidee lagu helaa nabad waarto iyadoo la adeegsanhayo is-afgarasho iyo heshiis guud. Caawa meeshaan jawaab kama bixin karna arrintaas, laakiin waxaan rajaynayaa in aan isdhaafsanno aaraa iyo ra'yi annagoo arrintaas ka qaadanay, in aan ka qaadano waxaan la tagno meesha. Nabad raadinta ma ahan wax maanta keliya ee la doonay. Waxaa jirta muddadii 20-ka iyo dhowrka sano ahayd ay Soomaalida ee dagaalka sokeeye ku dhacay in la raadiyey dhowr jeer nabad in la helo, inna lagu guulaystay marar badan iyadoo la sameeyey in la dhigo dabka, heshiisna la gaaro. Nasiib xumo, heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aad khafiif oo ah sida dhaladoo kale ee deg degna u jaba, meelna asoon gaarin. Haddaan iswareysano maxaa ugu wacnaa, anigu waxaan isleeyahay waxaa ugu wacnaa taariikhda Soomaalida haddaan dib u fiirino, waqtigii aan xorriyadda raadinaynay Soomaaliya waqti adag bay ahayd waqtigaas, laakiin waxaan lahayn hal cadow oo ahaa cadowga na gumaysanaya. Dadka Soomaalidana waxay lahaayeen hal aim, inay waddankooda xoreeyaan. Taas waa isku kaya duubi jirtay. Saas ay tahay, dad badan ayaa ku geeriyooday, dhiig badanna waa ku daatay. Laakiin maanta cadowga maanta ma ahan cadowgii hore ee Soomaali, wuu ka gedisan yahay. Waxa la isku haysta maanta way ka gedisan tahay wixii hore. Hubka la isticmaalahayo waa ka gedisan yahay kii hore. Colaadda dadka Soomaalida, colaadda ay isku haystaan, colaaddii waa ka gedisan tahay. Waxaa kaloo jira cadowga maanta waxa uu qabaa kalaro badan, kalar badan buu leeyahay. Mar wuxuu soo gashtaa cambuurka qabyaaladda, mar wuxuu soo gashtaa cambuur dariskeenna ah, mar wuxuu soo gashtaa cambuur diini ah. Dadka ummadda Soomaalida waa dad Islaam ah, diin aad iyo aad u wanaagsan baan lahayn, waana leenahay, laakiin maanta ayada xataa waa nagala qaybqaybiyey, waxaana la isku dayaa in cadownimo laga abuuro. Marka haddii aan iswareysano sidee nabad lagu heli karaa, aniga waxaan u qaybiyey saddex qodobood. Kow, dowlad rasmi ah ee Soomaaliyeed inay dhisanto, institutionkeennii in la soo cesho oo la dhiso, diinteennii in la xoojiyo, siyaasiyiinteenna in la xoojiyo, militarigii Soomaaliga in la xoojiyo, askartii Soomaalida in la xoojiyo, ilaa ninka madaxda ee Soomaalida uu mataqaanaa ilaalinayo nin ajnabiya, ma heli karno maaragtay inaan dowlad noqono. Midda labaad waa inuu hoggaan dhexe uu samaystamaa. Hoggaankaas dhexe waxa waaye mutacalimiintii Soomaalida in la xoojiyo, iyagoo mutacalimiintaas Si dhab ah u faafihinahayo arrinta nabadda oo aansan ahayn sida Cabdilaahi Daaya sheegay markii lasii jeesto in qabiil iyo wax kale lagu waxeeyo. Mutacalimiinta marka aan leenahay, walaalayaalow, iyo aad iyo aad ii fahma, laba waxbaa jira. Midna waa cilmi jaamacad looga baxo oo muhiima. Midda kale, ani waxaan qabaa inay tahay good judgment, inay tahay common sense, inaan lahayn caaqiliin oo run ka qaadanaya dowladda dadka Soomaaliyeed booskooda. Midda saddexaad waxa waaye ololaha hoose. Ololaha hoose waayo waxa waaye grassrootka. Waa aniga, waa adiga. 40,000 oo Soomaaliya ku joognaa Sweden. Waxaan ka qaadan karnaa door aad iyo aad u weyn xagga nabadda haddaan anagoo si democratic oo ciseyno, haddii annaga naftirkeenna aan kulligeen u wajahna dhanka waddankeena iyo nabadeena. Tan ugu dambeyso aan rabo waxa waaye in la sameeyo sidii South Africa, in la sameeyo commission la dhihi karo Truth and Reconciliation Commission, laakiin ah mid Soomaalida lagu dabaqay, mid waddankeena lagu dabaqay, aan ahayn yani mid unique annaga noo ah. Taas ma ahan haddii la iscafinayo nin 10 qofood soo dilay ama dembiga ama dembi ka galay qaranka, ma ahan in la iska cafinayo. Dembigiisa waa in lagu qaadaa, laakiin waa inaan inta soo imaadnaa aan iscafinaa. Walaalayaal, diinteenna ayaa na faraysa inaan isu dulqaadano, inaan dembi iska gelin, inaan waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan u hoggaansano. Waa idinku mahadnaqahayaa inaa isiiseen muddadan gaaban inaan idinla hadla. Asalaamu calaykum.
So we're trying to talk Somali, but we try to wrap, at least for 5 minutes in Swedish. So now we are going to welcome the Ambassador Marika. She's a guest of honor. Most welcome.
Mahadsanid. Okej, förlåt. Det första mötet som jag var med vid med svensk-somalier var i Rinkeby. Och när jag hade sagt några ord så sa jag på svenska tack. Och då var det någon som sa, det får du inte säga för att det betyder på somaliska gå din väg. Och det var då jag lärde mig ordet mahadsanid. Och det har jag haft väldigt stor nytta av när jag har jobbat med Somalia, för Somalia och för fred och försoning och utveckling i Somalia. Det är många som tror att jag är flytande på somaliska. Och det kan jag inte säga, för jag kan bara säga två ord till. Och det ena är då Iskanvaran, och det säger jag nu, och om det nu är rätt uttalat. Och Nabad. Men det är så att som ni vet så är det nu en väldigt stor internationell uppmärksamhet på Somalia. Och frågan är då om det kommer att leda till att vi går in i en bättre tid för Somalia. Men det beror faktiskt på Somalia själv. Och det är då ett privilegium att vara här med er och också att Abdi, vice premiärminister, är här och dessutom är svensk, om jag får säga så. Och det visar ju att somalier i Sverige spelar en väldigt viktig roll för utvecklingen i Somalia. Under den tid som jag har arbetat med Somalia under närmare 5 år så har det varit en ganska stor oenighet mellan olika länder om utvecklingen i Somalia. Den oenigheten är inte lika stor idag. Men det framför allt så är det så att vi måste Ge en större, kraftfullare röst åt somalier i er utanför Somalia, men framförallt också somalier i Sverige och inte minst, skulle jag vilja säga, kvinnor. I'm former Minister of Health. I am emphasizing the role of women and in Swedish. But nu har regeringen kommit fram till att man ska ha en församling på 1000 personer som ska representera somaliska folket för att diskutera och anta en ny grundlag för Somalia. Vi hoppas att detta är det bästa fredsprojektet för Somalia. Även om det somaliska folket inte är överens om alla delar i denna grundlag, så är det bättre att man är överens om någonting. Och det som Asha nämnde, att Somalia var väldigt framgångsrik i att befria sitt land från kolonisatörer. Och då hade ni ett gemensamt mål. Ni visste vad ni ville åstadkomma. Ni ville uppnå självständighet. Men idag får man intrycket att somaliska folket inte alltid vet vad ni vill åstadkomma. Och det gäller att finna den gemensamma nämnare, det som vi kallar common purpose, det gemensamma målet som förenar er alla och sträva emot det. Det kommer inte vara total enighet och behöver inte vara det heller. Men det är viktigt att inte denna oenighet leder till våld. Våld kommer aldrig att lösa situationen i Somalia och det har aldrig löst situationen i något område när det är av egenintressen enbart. Det som vi i Sverige och också på andra håll nu ser hur vi bäst kan stödja det här samtalet i Somalia om den nya grundlagen. Och jag hoppas att alla ni i Sverige är med i den diskussionen, att ni påverkar och uttrycker er mening om Somalias framtid och vilka villkor som bör gälla för somaliska medborgare och det somaliska folket. När man väl har det på plats, då blir det, även om det inte är helt färdigt, så blir det i alla fall lättare än att vara helt utan grundlag, helt utan ramverk för vad som gäller för staten och vilken styrelseform man ska ha. Vi vet att en kontroversiell fråga är hur Somalia ska styras som federal land. Hur det här ska delas upp. Vilka ska man ha 18 regioner, ska man ha 8, ska man ha 5 och vilka ska det vara och vilka rättigheter ska de här regionerna ha och vilka skyldigheter ska de ha? Och jag vet inte, men det kanske vice premiärministern vet mer om hur man nu tänker sig om man inte kommer fram till exakt hur det ska vara. Men det är en fråga som ni också bör delta i. En annan fråga som togs upp av Asha gällde säkerhet, polis och militär. Vi har ju haft mycket diskussion om att TFG-soldater bör ha kapacitet, de ska ha löner, det måste utrustning till. Men vi måste också diskutera vad säkerhetsstyrkornas roll och uppgift är, och det är i första hand att skydda civilbefolkningen. Vi har haft för mycket övergrepp mellan olika.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga daawanayaa Royal TV. Kusoo dhawow fanaankeeni weynaa Ustaaz Axmed Naaji Sacad ayaa maanta kula kulanay magaalada Stockholm, Royal TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bahda Royal TV oo joogta magaaladan Stockholm ee Sweden, sida sharafta aad ugu soo dhaweysay, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Royal TV Soomaali dhinac kaa daawanayso ilaa adduunka tacaladiisa. Maxaa sababta ujeedada halka u imaatay Stockholm? Shirkaan wuxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi shirkan waxaa ii yeeray hay-adda nabadda. Marka shirkan waxay ku saabsan tahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed ayay ku saabsan tahay. Awal mara waaye, marka ugu horeysa waxaan imaanayo magaalada Sweden. Runtii waxaan la kulmay dad oo weligayna kala maqnay, sidii Laayac oo kale oo fanka Banaadir dadka soo aasaasi ka mid yahay, iyo dad badan iyo Haldhaa iyo aad iyo aad iyo idinkaa meesha nagu bartay, iyo Cabdullaahi Dayib oo halkaan qaban qaabinooyo ayaa ii yeeray. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin. Insha Allahu tacaala wax kadib, wax yar kadib ayaa xafladii bilaaban doontaa. Markaasita waxaan jeclahay daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay caawa naga fiirsan doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa Royal TV, yani doorka weyn ay ka qaadato maaragtay tabinta ama baahinta yani wax waliba ku saabsan ummadda Soomaaliyeed nabadeynteeda iyo horumarkeeda.
Yaa ugu dambeynta salaamaysaa Royal TV?
Wallahi waxaan salaamaa bahda Royal TV oo dhan. Waxaan salaamaa Asad iyo Duudu iyo Raxiima iyo Jamiila Mahdi, Jamiila Mahdi, Abubakar Mahdi walaalihiisa iyo kulli halkaanaan ka salaamaa. Mahadsanta, adigana waan ku salaamaa.
Aad iyo aad annagana aad kuu mahad celinayna Al-Ustaaz Fanaan Axmed Naaji Sacad. Waa mahadsantihiin Royal TV.
Ebo anagoo nabada, ebo arligoo nabada, ebo ummadoo nabada, ebo ano manahe, ebo ano manahe.
This song was peace song in Somalia. So it's not only for song, for dancing or anything. It just really, it's been talking the reality, what's happening and how the peace it is in Somalia. What means peace? So the peace, without peace we cannot survive. Without security cannot be peace. Without the poverty has bring the problem all the time. So we have poverty. So what he's trying to say, we call him Al-Ustad Ahmed Naji is one of the oldest Somali songwriters, poet. He came all the way from Yemen. And the reason he came in here, because we've been living far away our country. So just to make the real life and to remember back in Somalia what it was. So everybody's feeling really deep and sad, you know, what's happening in Somalia. So this is why we are here, all of us. Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Martida sharafta leh, His Excellency ku-xigeenka Prime Ministerka Mudane Cabdiwahaab, martida kale sharafta leh, walaalkeen fanaanka weyn Axmed Naaji Sacad, dadweynaha reer Sweden, bahda saxaafadda, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo organizationka Ilaahay u fududeeyey inay soo abaabulaan workshopka noocan ah oo looga hadlaayo arrimaha nabadda iyo dib u heshiisiinta. Inkastoo anigu mawduuca laisiiyey uu yahay inaan ka hadlo dowrka ay ka qaadan karaan dumarka dib u soo celinta nabadda, waxaan jeclaan lahaa marka hore qiimaha nabadda. Nabad, nabad, ruux walba nabaduu ka dhawaajiyey. Qof hadal ku cabira, qof suugaan ku cabira. Marka heesihii xataa haddaan dhegaysanaynayna nabad bay aad uga hadlaayeen. Waa maxay, what's the price of peace? Qiimaha nabadda. Wax markaad gadanaysid qiimuu leeyahay. Marka aniga waxaan rabaa, meeqan ku gadan karnaa? 10 shilin, 100,000, 1 malyan, inaan baayacno, qiimana u yeelno nabadda. Waayo waxaa qof kastoo Soomaali markaad aragto, alla nabad, Ilaahow waddankii nabad ka dhig, ka gudaha jooga, ka bannaanka jooga. 20 iyo dhowr sanana ma jirta nabad, because ma rabna nabad. Annaga haddaan nabad rabno, haddaan nahay annaga enough motivated inaan change keeno. Because waxaa jira, haddaad rabto isbeddel inaad aragto, adiga naftaada waa inaad noqoto, be the change that you want to see. Inaan enough motivated aan ahaano, isbeddelka aan rabno inaan keeno, annaga inaan bilowno. Ma nabadda ma waxaan rabnaa dad kale inay noo keenaan? Absolutely no. Haddaan sugayno dad kale inay nabad noo keenaan, ma noo keenayo. Marka hadda waxaan rabaa, waa baayaceynaa marka nabadda. Waxa marka la gadanaayo, mathalan, shay walba qiimuu leeyahay, laakiin qiimaha nafteeda qofka yaqaana. Lowxad Leonardo da Vinci, Mona Lisa haddii la keeno inta oo original ah, fake ahayn, ama aniga Hollandees aan bahay aan dhaho kuwii Rembrandt oo original ah, yacni qof haddii la idhaho aniga £1 million, yacni waan ogahay inay joogto, ma heli kari, ma gadan kari, laakiin wax loo quuri karo waayo dadkana waa ku gataan, walaakin waa qofkii qiimaheeda yaqaana lowxadaas oo fanniga ah, leanna waa piece of art original ah. Laakiin qof aan aqoonin 10 shilin xataa uma quuro. Beentay miya? So waxaan rabaa nabadda marka qiimaheeda marka inaan baayacno nabadda, maxaan u quurnaa annaga? Haddii kale inaan dhahno nabad ma rabno, nabadda nafta ma u quuri karnaa? Inay Soomaaliya nabad noqoto, qofow inaad dhimato diyaar ma u tahay? Iska dhaf, waa culus tahay xoogaa. Okay, lacag ma bixinay, waa kistoo haddana jeebka soo maa, waxaas dhan iska dhaaf. Wax ka sahlan ayaan rabaa inaan sheego oo qof walba oo Soomaali ah diyaar hadduu u yahay uu bixin karo pricekaas, Waan heli lahaa. Waxaa jira sanam oo aan caabudno oo la dhaho qabiil. Yaan laysu qarqarinin. Soomaaliya qabiilay nabad ka noqon weyse. Xataa wax kasta ha isbedel, ama warlord ha noqoto ama Alqaacida Shabaab ha noqoto, qabiil qabiile waxaan kasoo bilownay. Soomaaliya sanamkaas qabiilka la dhaha yaa laga caabudaa. Haddana waa kasoo shaqeeya dowladda TFG da. Dhibkana haysta Soomaali haddaan nahay waxaa weeye oo nabad ka gaari la-na waa qabiilka.
Isu diirnaxayn noloshii baad ku duugantiin oo maxaa dawarsiga ku baday iyo hidii hididiyo hidii oo maxaa dawarsiga ku baday. Dayraanka nahay dunida, dayraanka nahay, runtii nagay isdulminay, dembigu aan wada lahayn, wixii magaceena dilay, mudnaanteennii la degay, waa inaan ka ducaysanaa iyo hidii hidiyo hidii, waa inaan ka ducaysanaa. Daa'inkeen ahaa, allihii daa'inkeen ahaa, dooroono rasuulka iyo diintii baynu ku caasino, xaqii baynu duudsinne, waa inaynu ducaysanaa. Dowladnimo qabiil iyo dowladnimo, dowladnimo qabiil iyo dowladnimo, dab iyo dhagax bay noqdeen. Waataan horay kuugu digay, dawgaad ka habawsan tahay, dagaalkii sokee ahaa daraja lagu doonaya, dhiiggeennii ku daadiseen hidii hidiidiyo hidii, dhiiggeennii ku daadiseen. Maamulkii dantiiniyo maamulkii waataad kala daadiseen, haddana aad kala dudeen, rag daamac iyo dacrbawada dusheenay dulmeerayaan. Haddaydaan isu daacad noqon, duulkana dalka soobadegi. Maamulkii dantiiniyo maamulkii waataad kala daadiseen, haddana aad kala dudeen, rag damac iyo dacarbawada dusheenay dulmeerayaan. Haddaydaan isu daacad noqon, duulkala dalka soobadegi. Thank you.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaan joognaa magaalada Stockholm, xaafadda Shista. Royal TV ayaa naga daawanaysaan shaashadda Royal TV 24 oo laga daawada adduunka dacladiisa. Sidii shaashadda idin kaga muuqataba, waxaa maanta kula kulannay xafladda halkan lagu qabtay oo looga hadlayay nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo maaragtay nabadeynta Soomaaliyeed. Ayaa waxaan kula kulmay nasiib wanaag ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaana ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Master Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Marka sidii shaashadeeda kaga muuqataba, waxaan rabaa inaan laba su-aal halka ka wareysto, kadibna ummadda Soomaaliyeed oo halkan maaragtay salaan iyo uga jeediyo Royal TV. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna isla markaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Kusoo dhawow TV-geena Royal.
Waa dhowahay, aad baan u mahadsantihiin TV.
Waxaan ku kulannay halkan nasiib wanaag annaga haddaan nahay bahda Royal. Maxay ku saabsaneed maanta xafladda? Dareenkaadana muxuu ku siiyey dadweynaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid?
Runtii wuxuu isiiyey, runtii waxaa laga hadlayay nabadda. Haddii aad xasuusato sida xafladdu ahayd, nabadduna waa midda muhiimka ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Dabcan dareenkay tusana wuxuu ahaa in qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan Stockholm, ay iskugu soo baxeen kana hadlayeen sidii loo nabadeyn lahaa waddanka Soomaaliyeed. Runtiina waa arrin ka go'an dowladdu naftigeed in arrinta ay xoojiso. Marka dee nasiib wanaag, mar haddii qurbihiiba ay dadka saa u fikirayaan, waxaan isleeyahay door weyn bay ka qaadan karaan nabadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, maadaama adigaba aad tahay qurba joog oo aad ku nooshahay waddankan magaalada Maalmo, marka sidaa ka dhawaajisaba khudbadaadii, maxaa maaragtay dadka qurbaha jooga kula talin lahayd, maadaama waddankiina aad goobjoog ku tahay oo mar walba Muqdisho aad tagto, aad joogto, ka shaqeyso, maxay ka qaban karaan waddanka dadka qurba jooga?
Qurbajoog waxaan kula talin lahaa waddankii in dib loogu soo noqdo, waddankii in aqoon la keeno, dhaqaale in la keeno, in la abaabulo, in sidii dowladda Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Dowladduna maaha shaksi, aniga maaha. Shalay dad baa joogay, berrina dad baa iman doona, laga yaaba Stockholm inay ku imaadaan ama xafladda dadkii fadhiyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ha ku dadaaleen, qabyaaladda ha laga tago. Ma aha remote control laguma xallin karo Soomaaliya. Waxay u baahan tahay in la tago meeshii oo xaqiiqada la ogaado. Taas ayaan isleeyahay marka runtii faa'iidooyinkeeda.
Aad iyo aad. Annagoo hadda maaragtay ku siinayna chance ummadda Soomaaliyeed kaa daawanaysa Royal TV 24, maxaa halkan ka fari lahayd ummadda Soomaaliyeed dhinaca nabadda iyo dhinaca dib waddanka dib u dejintiisa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya iyada ayaa isxallin karta, Soomaaliya iyada dhibkeeda, maxaan ku rahdaa, iska saari karta. Cid wax kuu qaban kartana ma jirto. Muddo hadda 20 sano iyo ka badanna waa soo marray burbur. Waxaa la joogaa maalinkii, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay dowladdeeda soo noqotay. Mana qaba hadda siday ku socoto inay hore u socoto maaha inay ku soo noqonayso. Waxaan aad idinka codsanayaa meel kastoo joogtaan qurbajoogta Soomaaliyeed waddankii inaad u imaataan, tartaanna sida horeba in badan u sheegay, inaad xoojisaan nabadda socota, dowladdana aad taageertaan. Taas ayaan ku talin lahaa. Waddamada aad joogtaanna waxaan jeclaan lahaa inaad si garanaysaa wanaagsan ugu noolaataan oo aad noqotaan dadka matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wanaagga ku xiran tahay, ninka tiisa keenaya tukala wax ku dara. Taas ayaan runtii ummadda Soomaaliyeed ku borin lahaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaan ku siin salaan aad Soomaalida halka ugu gudbinayso, gaar ahaan Royal TV. Haddaan nahay bahda Royal TV, waxaan ku siinaynaa daqiiqooyin ah ummadda Soomaaliyeed maaragtay halkan kaga salaam.
Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba waan salaamayaa, shakhsi aan gooni u salaamaya ma jiro. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed oo maxaan ku rahday aan walaalaha annagan mas'uulna ka nahay. Taasi waxaan isleeyahay marka meel kastoo joogtaanba Ilaahay khayr hana siiyo, waddankeennina kusoo duceeya, kuna soo noqda, nabadana taageera. Dhammaanna waan salaamayaa bahda TV-ga ee Royal, waan salaamaya.
Aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaana la daawanayseen wareysigii yaraa ee aan ka qaadnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Master Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Haddaan nahay bahda Royal TV magaalada Stockholm, waxaan ku leenahay aad baan kugu mahadinaynaa.
Aad baan mahadsantahay.
Daawasho.
Adigoo raalli ku ah, marka hees Soomaaliya oo aada u wanaagsan ayaan ku gabagabeyneynaa oo Axmed Naaji leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa haddayd waxba ka qabin, miyaa wax ka qabtaan xoogaa yar? Marka anna inaan warbixinna siiyo maadaamaan qaybinayo arrintaan aan sameynaynay, waxaan u sameynaynay ma filayo dadka hore inay wada gaari doonto, laakiin tabliiq wey. Haddii shan qof ay ka faa'iidaysato inay u transfer gareeyaan dadka kale ay gaarsiiyaan walaalahood nabadda. Oo Jaamac workshop aan ku qabta iyadana Soomaaliya way ka hadlay nabadda. Shamse waxay ka hadlaysaana guurow waxaa nabad Xamar lagu qabtay. Marka aan badsanno Waa ku fiicannahay tacsida iyo aroosyada, laakiin nabadda aan badsanno si aan isu aragno. Markaan dowladda qabsanayna ama la hadlayno, dowladda annaga wey shacabkaa dowladda. Walaalihiin hadday garab siinin waxba ma qaban karaan. Caawa deputy prime nala joogo, wuxuu keligiis qaban kara ma jiro waxaan lala wada qaban. Eedda dadka la saarayan ha iska daayo. Waa inaan kulligeen u guntanaa saan nabad ku gaari lahayn. Maraykan iyo Australia iyo Canada dad xabis ka soo baxay baa dhisay, iskama dhismin. Marka waa in annaga aan dhisnaa dalkeena, carruurteena ay ku raaxaystaan, annagoo kale ku raaxaysanayno. Marka waxaan ii rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash, iyadoo intaa ka fiican ilaa dalkeena la geeyo, inaan isjeclaano. Cadow waa aragnay, dagaal waa aragnay, 20 sano ku filan. Ilmaheenna waxaan u sheegi karna mala caawo. Midda labaad, dadka ku nool qurbaha waa inay aaminaan dalkay ku nool yihiin dalkooda yahay, carruurtooda inay wax ku baraan, tii islaamkana ay baraan. Dadka aan la joognan wax fiican oo badan bay leeyihin, wax xunna ay ka tagaan. Ilmaha aan lala hadlayn, yac la oranayninna oo leeyahay naga baxa sida waagaan yareen, ilmaha waa in la dhegaystaa si uu wax u fahmo. Marka waxaan igula talinayaa ilmihiina ka warqaba, dhegaysta, lacag ha siinina, laakiin markuu iskoolka ku fiicnaado wax fiican siiya, barbaariya, si wanaagsan u barbaariya. Marka Ilaahay waxaan haddana iga baryayaa kulligeen bad qurux badan baan leenahay oo hadda Axmed Naaji dhex fadhiya, bado badan baan soo fadhiisanay, shaati iyo macawiis annagoo qabno iyo gabdheenoo gareesyo qabo iyo guntimayaashii waagi la arki jiray, quruxdii la arki jiray, Ilaahay noogu dhigo. Ayagoo ahay dumarka Soomaaliyeed waxaa keliya looga faa'iidaystaa qaaraanka in laga qaado. Dumarka waxaa looga faa'iidaystaa inay buraanburaan, laakiin kuwii hore maa, dumarka hore la arki jira maaha. Dumar tartamaayo way ogolaada inay la tartamaan, jeegooyinkana wax ka siiya walaalihiin. Marka haddihina gabadha waa inay guriga joogtaa, gabadha waa in iskoolka aada sida wiilku u aaday gabadha inay aada. Waxaan ii rajeynayaa gabdhaha ka soo baxa guryihiina, waxaan qabanayn wax ka weyn qabta, Ilaahayna tala saarta. Marka dumarka iyaan la diidin, hooyooyinkeena waxay nagu barbaariyeen wax wanaagsan, sida wanaagsan carruurtiina ku barbaadiyeen. Ilaahayna waxaan iga rajeynaa barwaaqi bashar. Waxaan annaga howshaan nala qabtay ururka Somali Riksförbundet oo aada runtii gacan iyo wada shaqeyn aan leenahay, xubin aan ka nahay. Mahad Allah ka gaarsiiye kulligood iyo state committee-ga, khaasatan dadka maamulayaasha. Waxaan ii rajeynayaa Soomaali 100 urur baa leedihiin, hal mid noqda, hal mid baa wax noqon karo. Cududiina meel isugu geeya, kala qaybsanaasha iska dhaafa. Marka quwad leedihiina dalka aad joogtaan waxbaa ka qaban kartaan, dadkiinana waxbaa u qaban kartaan. Marka walaalkeen Cabdiwahaabna waxaan u rajeynaynaa Ilaahay nabad inuu ku celiyo, dhibaatooyinkaasna Ilaahay ka badbaadiyo kulligood inta meesha joogto. Ilaahayna waxaan rajeynaya walaalaheen carruurta yaryar oo dhibaataysan oo loo isticmaalaya ciidamana in loogu bedelo nabad iyo iskuul iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hal hees oo fiican baan igu khatamaya. Waxaan jeclaan lahaa nin odaya oo saaxiibkaya oo odayaasha ka mida, Ciise Diinna, inaan hadal yar siiyo, 5 daqiiqa kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin kulligii. Waxaan filaa wax waliba waa la sheegay. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan maanta nabad ka hadalno inagoo Soomaaliya, maasha Allah. Peace is the best, but peace and bread is much better. How to get it's not nothing for nothing. We have to fight for it. Anigu waxaan soo jeedinayaa nabaddu way fiican tahay, qof waliba wuu jecel yahay, laakiin qofkii nabad rabo waa in isaga laga nabad galaa. Taa ha la ogaado. Innagoo dhan nabad baynu doonaynaa. At the same time qof kasta hays xisaabsan. Nabigu wuxuu yidhi: "Xaafiduu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Let us to count each other before God counting us. Let us to count ourselves. Haddii aan isxisaabino, qof waliba ha isxisaabsho, imse jeer aad dulmisaa, see nabad ku helaysaa? Marka tell, waa in runta la isu sheego.
Dadku ha naba, qof waliba ha ku fikira in qofka kale ka nabad galo. Markaa kadib nabad baa helaynaa. Markii nabad la helo, rootigu waa daba yaalla, laakiin bread anaadan haddaana nabadi jirin, bread you cannot even eat because there is no peace. So the peace is the best. That is the point. Please let us to think and to decide. Not only the thing, we better to decide to do that. Every one of us, let it decide to keep himself back, to hold himself or herself to another person. And then he will be safe or she will be safe. And our children, they will see what we are doing. That's the best. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalkii Cabdullaahi iyo walaalahayga kaloo qabanqaabiya arrinta tani. Runta nabaddu waa nolol, noloshuna hadda waa nabad. They are together. Walaalkii waan u mahad celinayaa, kasoo qaybgalayaasha waan u mahad celinayaa, qabanqaabiyaasha la wada hawsha waan u mahad celinayaa. Runta anna waan isu mahad celinayaa. It's good for me. Thank you.
Gabdhaha waxaan u sheegayaa, aniga Ciisediin waa la isku keen qaldaa, marka yaa la isku keen qalday? Marka gabar baa hadda ka hor aragtay Ciisediin ay ii malaysaa, marka Ciisediin anaa ii malaya. Marka waan isla gaagaabana, okiyaalaal yaryarna waa qabnaa, heesteenna waan ku dhufsanaynaa.
Hadal imisaanu hadalo hadalo wax inooma hadhine. Hanaan dowladnimadeeniyo sooya haybadaan lahayno. Hadal imisaanu hadalo hadalo wax inooma hadhine. Hanaan dowladnimadeeniyo sooya haybadaan lahayno. Nabadu waa lama huraano, ka hortaga colaado, heshiiya walaalayaalo, hurdaayo toos toos Soomaalay toos.
Wax gaaradkiyo cuqaasha noo horseedo. Haybadaan lahayn horeetiyo dib aynu hantinne. Halyeeyada waxgaaradkiyo cuqaasha noo horseedo. Haybadaan lahayn horeetiyo dib aynu hantinne. Nabadu waa lama huraano, ka hortaga colaado, heshiiya walaalayaalo, daayo toos toos Soomaalay toos. Hurgumo walaaqaha haybteenna lumiyaha. Hoosaasin qabiiliyo hoosaasin been lahaa. Hurgumo walaaqaha heebteenna lumiyaha. Hilaada qabiilkiyo hoosaasin been lahaa. Nabadu waa lama huraano, ka hortaga colaado, heshiiya walaalayaalo, daayo toos toos Soomaalay toos. Shisheeyow hagoogtaha guhaada u sheegaha. Himilada shicibkeenna hanti gaar u doonaha. Shisheeyow hagoogtaha guhaada u sheegaha. Himilada shicibkeenna hunguri siistaha. Heshiiya walaalayaalo, wadaayo toos toos Soomaalay toos. Toos. Waa mahadsantihiin, thank you.
Caawadha waxaa la sheegaya Axmed Naaji Macallow oo halkan fadhiyo, Maxamed Nuur Macallow waa la ilaaway. Hiibadlaha muusikada Xasan asna baa wada taqaanaan, Xasan Waqooyi oo qeyb weyn ka qaatay. Telefishinka qaranka iyo Sahal, dadka Hiiraan iyo telefishinkan Royal, kulli waxaan ugu mahad celinayaa iyo dad ka soo qayb galay. Hiiraan waa sheegay, Shangaani ma sheegaa? I'm sorry, Shangaani waa lagu xumeey, ma dhaha? Hay, waa lagu xumeeyay. Marka dadka ka soo qayb galay, murwoyin mudayaal, waxaa mudantihiin sharaf iyo wanaag. Ilaahay waxaan i baryaa barwaaqi bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.